Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib ugu yeertay safiirkeedii dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, kadib markii uu ka qayb galay shir ku saabsan afakaadhooga Afrika, kaasoo lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, uuna martigeliyey maamulka gumaystaha Israa'il. Go'aankan ayaa yimid kadib markii sawirro laga qaaday safiirka isagoo la jooga ergeyga Israa'iil ee Kenya, taasoo ilo xogogaal ay ku tilmaameen inay jebinayso habraacyada iyo siyaasadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa bilowday baaritaano gudaha ah, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey dhacdadan oo lagu tilmaamay mid fasax rasmi ah aan loo haysan. Dhacdadan ayaa dhacday 2 maalmood kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbada ujeediye uu ku sheegay in Israa'iil ay tahay dal cadow ku ah shacabka Falastiin, islamarkaana uu ku eedeeyey inay raadinayso saameyn milatari oo ay ku dhex yeelato Soomaaliya iyo gobolka. Ka qaybgalka safiirka ayaa la sheegay inuu ka hor imaanayo siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan inaysan xiriir diblomaasiyadeed la lahayn maamulka gumaysta Israa'il, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya cadow ay aqoonsan tahay Israa'il oo kusoo duushay madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixintu waxaa sidoo kale ay sheegtay in arrintan ay dhalisay dood gudaha ah, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho si wadatashi uu uga yeesho xaaladdan soo korortay. Ilawareedyo ayaa sheegaya in mustaqbalka safiirka mugdi weyn uu ku jiro, islamarkaana laga yaabo in tillaabooyin edbin ah laga qaado haddii lagu helo inuu jebiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.